Hadda waa la casuumay.
Haye, yaa ku casuumay?
Waxaa casuumtay madaxda dalka u sarreysa.
Oo maxaa lagu casuumay?
Waxaa weeye kolley toba dowladda qayb ka noqon doonaa.
Dowladdaad qayb ka noqonaysa? Waad aqbashay?
Waa aqbalay.
Xilka lagu magacaabayo ma adaa xushay mise ayagaa kuu xulay?
Midda kale, waxaan dadka tusinayaa anigu inaan iska ahay hadda soo ula joogo saan doona u hadli karaa. Aniga ma yihi dadka oo cabsada oo dadka u niqniqee ma ihi. Ani waxaan aaminsanahay maraan dhimanayaa, mar baan waxaynayaa haddii
Haddii xil lagu dhibo hay-adda sirdoonka aad la shaqaynaysid ay khalad gasho, mad sheegaysaa?
Haddii shirkadda dadka ay ku tacdinayso. Weliba ani waxaan dooran lahaa marka hadda hawsha ay dhamaato oo waxiga ah in qaybta oo laga dhiibo human rightska. Iminka waad ogtahay waxa ka jira Soomaa magaalada Muqdisho. Hay'addan waa ogtahay dad bahaleysta ku dhex jira. Ya dadkan bahaleysta ee dadka qof inta soo qabto qof ku bedelaya ama iska ciqaabayo, dee in laga hadlo.
Ninkan waxaa la yidhi FBI da Maraykanka iyo ma sirdoonka adduunka qaarkaasoo la shaqeeyaha la yidhi, taasoo soo sax ma ahan?
Yo, aniga caqiidan u aqaanaa in lala shaqeeyo hay'adaha sirdoonka.
Goor kasta iyo goob kasta la soco Nasri Channel 999.
Ninkan wuxuu bannaan keenay ceebtoodii, falsafadii aniga aan weligii aaminsanaa aan dhihi jiray Shabaab laba looga adkaa karaa, qabiilnimo looga adkaa karaa. Nimanka caqiidda aaminsan soo maha. Shabaab waxaa looga adkaa karaa qabiilnimo, waxaa looga adkaa karaa in la baawar gareeyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna aad ugu baqaa. Labadaasa looga adkaa karaa. Wuxuu qaatay qabiilnima looga adkaa karaa madaxweynaha Sheekh, qabiilnimada uga adkaaday. Maxaa dhaca marka? Caalamka waa yaaban yahay. Run ku sheega farcad, caalamka dhan waa yaaban yihin, dadka soo yaaban yihin. Markii la qabtay meelahooda Shabaabka, kini fiyagaraha lagu arkay, kondomkiyaa lagu arkay, gorgoradihii gabdhaha lagu arkay meesha yaalla. Hadda markii Qaycad iyo dhulka hadda weerarka Xarardheere la tegey, good baa la tegey, shaa laga soo saaray. Maxaa good ku jira mataqaanaa? Bambarka ee nimanka dadka waaweyn waayeelka xirtaan oo saxarada kaadida yaa u wada xidhan. Qofkaas Ilaah baan kuu dhaashay, madiin buu ku leeyahay? Qof ku saxaroonaya bambarka ee ku kaadinaya ee dabada xaar ay kaadi u jirto ee god ku jira, qofkaas goorma dukanaa salaad? Salaada caawa salaad ma kaa waajibaysaa? May. Ninkaan diintu sheeganaya fiyeegarada u isticmaalaya maxay tahay? Kondomkaan waxgu u wadaa diinuba sheeganaya waaya. Maxaa kaloo la arkay? Godad baa la arkay, godad meelo god oo qabto, god lugwaaya aa u wada qodan. Haddii ay aaminsan yihiin inay janno gelayaan, jannada maxay u cararayaan? Maxay tahay fulnimada god aa u qodanayso? Dee qofka doogiya xururcayn ka horeyso. Ani haddii maanta laga xaqiijiyo aayad soo degi maysa dambe, suurad dambe Qur'aan soo degi mayso. Haddii laakiin ilaa Daahir Calasow waxaan ugu bashaareyn inuu ahlu janno yahay oo Ilahay kuma samadiiday 100 gabdhood xururcayn xagga u fadhiya, 200na way kasii dambeeyaan, qol kasii dambeeya ku jiraan. Dee ani safka horeen digi lahay, xabadaba waa raadsan lahaa, aan raadsan lahaa. Marka ninka haddii nimanka hadday aaminsan yihiin inay Caldheere iyo ama Hadkarataa iyo Ina Shangolle iyo Axmed Diri iyo hadday aaminsan yihiin ninka Em Furur iyo Cabdullaahi Gaab iyo hadday aaminsan yihiin in janno ay jirto, dee nimankan runtii safka hore geli lahaayeen ee bambar ma xiran lahayn. Marka waxaa weeye waxay caddaynaysaa tan dulnimada nimankan ay ku nool yihiin. Waxaa kaloo jira masaajidadii lagu ceesan jiray way xireen, dugsida Qur-aankana way xireen, dhulkii la tegana waa lagu soo arkay. Hadday diin wadaan maxay masaajidku ay ka rabaan? Waxaa kaloo jira dadka Soomaaliyeed ay la yaabeen nimankan khawaarijta ah ama shabaabkaani ee waxa weeye inta ay joogeen waxyaaba la yaab lay sameeyeen. Marka qaar waxaa is yidhahdaa nimankan niman ay ka taha waxaan hal daacad ay ka taha way ku dhex jiri karaan oo islaamnimada iyo caqiidada islaamka iyo waxaas ay ka tahay, laakiin waxaa ku awood badan nimanka dadka diinta nacsiinaya. Qofka muslimka ah ee walaalka ee salaada ku jiro ee la sugayay ka war ee masaajidka lagu sugayay leeyahay Allahu akbar uu leeyahay. Waxay sug laayihiin inuu salaam naqsado balaan ku soo baxo ay dilaan. Si aad ugu fikiraysaa damiirkaaga qof Ilaahay hortaagan inaad sugi la'dahay waa khawaarijta. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu dhahay khawaarijtu qofkay dilaan waa ahlu janno, qofka dilana waa ahlu janno. Taa wey. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxaa weeye iminka diin bay sheegeen soo maha khawaarijta, diin bay dhahayeen, Al-Shabaab baan nahay, Islaam baan ka rabnaa, Allahu akbar. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi waxaa jiri doona qoon ilaa khawaarijta wuxuu yidhi halkaas way wada madowda yidhi say salaada u tukanayaan, kelmaddii ku hadlayaan waa xaq, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, wax kale afka soo bixi mayso.
Laakiin waa eeyaha naarta. Ma dhaafsisna, intaa ma dhaafsisna. Kelmadii wax ku dhawaaqayaan. Iimaan ma jiro, qalbi ma jiro galiya. Inuusan jirin iimaan iyo qalbina waxyaabaha imika ay sameynayaan fiiri. Hadda waxay dheheen anaga diinta Islaamka u dagaalamay, soo maa? Oday reemiyey u tegeen, 500 oo aryahu lahay wada gowraceen, waana ka tegeen. Ma jihaada? Ma islaamnima? Qof inta oragto meel iska joogo reemiyi ah, 500-ta ka waxay ma jihaada? Ceelkii duugeen, ay sumeeyeen, ma jihaada? Guryihii gubeen, guryaha ma jihaada? Ayagona guryaha ayagona ma waxay ku sheegaan dadka waxay ahaayeen ma murtid baa guryaha murtid baa. Marka yaa u banay waxay qof kastoo hadda qof kastoo reer Xaj Saleebaan ay arkaan dilayaan. Qof Saleebaan hadday ku arkaan meelahaas maraya way dilayaan. Qofka Saleebaanka goormaal aayadda kusoo degtay la dhahay waa gaal qof Saleebaan. Adigu nimanka waxay ku fashilmaan waxaa ka mid ah qabiiladii isku kiciyeen, qabiil bay raadsanayaan. Hadda maxaa ku dhaca marka? Jabkaan ku raacinaya maadaama aan mawduuci Shabaab galay. Waxaa ku dhacay, waxaa la dabagalay akoonadooda lacagaha ay ku aruursadaan ee bangiyada localka ah, taleefanada lacagaha ku aruursadaan. Hal maalin kaliya 50 iyo dhowr milyan laga xiray, lacag gaaris ayaa la xanibay. Waxaa la dabagalay taleefon kastoo lacag ku aruursan jiray, waa la xiray. Shirkada isgaarsiinta lama gelin baryo iyo tuugmo iyo maaha. Xir warqadaha maxkamadda laga soo qaadaa ilmo, xir bas xir. Hadduu maanta kusoo wacaya ninka shirkadda iskale ee maalqabeenka ah, jawaab lama siinayo, wax jawaab ma leh, baarisaa socota, xir waa amar dowladda. Saas habkaas lagula macaamilaya, waana sida keliya ee looga adkaan karo. Maxaa imaan doonta? Maxaa imaan doona marka? Waxaa imaan doona wax ka daran oon hadda ka hordhacin haddii ay kusii adkaystaan ganacsatada inay Shabaab la macaamilaan oo cabsi darteed ay ula macaamilaan. So waxay ka baqayaan, maxay ka baqayaan ganacsatada Shabaab? Maxay uga baqayaan inay lacag siiyaan? Cabsi in micnaha qarax la soo geliyo, soo maaha? Iyo in la dilo, soo maaha? Dee dowladda qoryo haystaa marka hadduu Shabaab yahay waa la dilaa asna. Haddii intaas kaliya taa dhibka jiro, soo waxa isaga baqaya, soo maaha? Waa kuwaaniyey, war niyo farcado ka soo har, war joog, war lacagta ka waxay may, war adigu haddaad lacagtaa dhiibayso kaligaa naftaa u baqaysaa, 100 qof baa lagu dili maalintii, war ha samayn, soo maaha? Dee haddii dowladda dhowr jeer ku digto oo waxa aad ka baqaysa ee taageeri, waa lagu dhinansina.